Maxaa leedahay soo dhaweynta?
Ugu horreyn waan salaamay ardada.
Soo dhaweynta walaalkayga Jeclahay KO.
Magacaygu waa Axmed Cabdinuur Macalin.
Xiisnay.
Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan soo dhaweynayno walaalkeen qaaliya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, mar labaad walaalkin Wardi Aadan oo idila haddii aad ku cusubtiin kanaalka, subscribe saar kanaalka, muuqaalkan la gara, share garee, la wadaaga asxaabtaada, heladaada, qaraabadaada. Sidoo kale hee dadkana sii share gareeyo, gaadhsiiya muuqaalkan, badiyaniyo ilma adeerya. Si kasta haataba, mar labaad ee muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta inoo haya waxa weeyaan fanaanka caanka ee Khadar Ibraahim Keyow oo baryihii ugu dambeysay joogay magaalada Hargeysa. Inta aanu Hargeysa iman ka hor, waxaan jeclaan lahaa bal waxyaalihii dadku ay social mediaha isla dhex qaadayeen ee yacni hadal hayeen in insha Allah bal mar iyo laba ka dul istaagno. Sidoo kale heestii ballaarneed ee saaxiibtinimada, sidoo kale hees cusub uu soo qaaday oo Rajo la idhaahdo, sidoo kale waxyaalo badan oo yacni isaga arrimihiisa khuseeya ayaan rabnaa inaan caawa isdul taagno. Sidoo wada ogsoontahin, Khadar Ibraahim Keyow baryihii ugu dambeysay wuxuu joogay magaalada Hargeysa. Inta aanu Hargeysa iman ka hor uu joogay magaalada Muqdisho, isaga iyo inan aad iyo aad caan u ah oo la wada garanayo, waa Ilman, waad garanaysaan, idinka sheekeyn mayso. Inantaasi ayaa baryihii ugu dambeysay waxa ay gooshayeen, dalxiisayeen xeebaha magaalada Muqdisho, kuwaas oo yacni jawiyo kala gedisan iyo dalxiisyo kala gedisan ku qaatay. Dadka badankoodu hadba sibay wax u dhigayeen, inkastoo war saxa oo xaqiiqa aan laga hayn heestan Rajo lafteeda waxaa ku jirta dhoof iyo wax noocaasa. Dadka qaar baa waxay u dhigayaan yacni inay labadooda laftoodu xidhiir ka dhexeeyo. Ugu dambeyn Ilman way ka dhooftay dalka. Markii yacni ay dalka ka dhooftay iyo heestan yacni dhoof ee Rajo, dhoof iyo waxbaa ku jira, waad wada ogsoontiin. Dadka labada kelmadood bay isku labeen oo yidhaahdeen Ilman iyo Khadar Keyow waxbaa ka dhexeeya, inkastoo yacni ay markay social mediaha muuqaalada kusoo baahinayaan qaab walaaltinimo ku jirto, qaab saaxiibtinimo ku jirto ay ugu soo baahinayeen. Haddaba saaxiibayaal, siday wax u jiraan? Khadarow, sideed wax u wadaa? Keyowa, sideed wax leeday? Bal anigu garan maayo, waan ka dabaqee. Waxaan jeclaan lahaa mataqaanaa inaad yacni iga dabageysaan asxaabta arrinkan isaga wax ka og. Sidoo kale muuqaal aan kasoo diyaariyey heestii saaxiibtinimo Khadar Ibraahim Keyow iyo ay wada qaadayeen Qamar Sugaana, ay dadka badankoodu waxay yacni ay lahaayeen wardu arrinka waad ku khaldan tahay, laakiin kuma khaldani. Idinku lafteenu bal dib oo muuqaalada dib usoo daawada oo waxaa sheegtaan mataqaanaa bal halka wax ka khaldan yihiin iyo halka wax ka saxan yihiin. Waad wada ogsoontihiin heestu heestii malaba ahayd. Markaa anigu dee waan ku dabaqay, aad iyo aad baan ku dabaqay. Waxaan jeclaan lahaa bal inaad iga dabageysaan oo arrinkaa isaga, saaxiibayaal, aad kow iyo laba ka tidhaahdaan. Si kasta haataba, intaa yara kooban baan idila wadaagayay. Aad iyo aad baan mahadsantihiin meel kastoo adduunka aad joogtaan. Dadku qaar waxay sheegayaan Ilman iyo Khadar Keyow inay isguursanayaan heestan dambe Rajo uu soo qaaday. Anigu garamaaye, si kastoy noqotoba, bal waxaan jeclaan lahaa war jiraa waca kaaro imane intii ogay inaad iga dabageysaan. Aad iyo aad baan mahadsan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa inay muuqaalka xiga aynu ku kulanno. Waxaan idin leeyahay, haddii aad ku cusubtay kanaalka, subscribe saar, muuqaalka like gara, share garee, la wadaaga asxaabtaada, heladaada, qaraabadaada. Aad iyo aad baan mahadsantiin. Waxaan leeyahay amaan Allah.